7, 6, 5, 4, 2, 1, dhaqaaq.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Jiidda Hore oo aad ka daawataan SNTV Daljir ee magaalada Muqdisho galab walba marka laga reebo galabnimada Jimcaha. Qodobada galabta aan ku hayno barnaamijka waxaa kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo lagu baacsanayo haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo sheegay in khawaarijta aysan uga haraynin goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan si loo ciribtiro haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qodobada kale waxaa ka mid a Sheekh Cali Jaamac oo ka tirsan culimmada gobolka Mudug ayaa bulshada gobolka Mudug ugu baaqay in ay door saliima ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qodobada kale waxaa ka mid ah khawaarijta oo odayaasha dhaqanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud cabsi awgeed ugu wareejiyey hubkoodii. Warbixin ayaan kaga haynaa qodobadaasi, qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada saaxiibayaal. Ku bilaabay barnaamijka Jiidda Hore, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga caasimadda iyo xeerka xasilinta hubka. Wasiirka amniga Maxamed Cali Xagaa, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida Shuute, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Surba Axmed Filin oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen xeerkan ku saabsan xasilinta amniga iyo weliba hubka dhigista.
Waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn uu ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyado oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha dirandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid yahay iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay ilaa hadda kiisasaa taagan in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadeeyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyadda cidda qaadi laheyd la waayaa, kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheyd, xaqii qofka dhintana meeshaas uu ku baaba'aa. Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyadda in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaa, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatay dhig iyo ma dhigay la dhaho hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato oo ilaalada loo fasaxay oo hubka fudud wato oo wadooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaan la rabaa. Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socdo la ogaado. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas-uuliyadda iyagana qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas-uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas-uulka ah siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin.
Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno.
Ama say tahay aan u fulino, inay ka soo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha. Mudane wasiir, magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay shaqooyin fara badan ayaa ka qabsoomay. Ciidamada amnigu waxay qabteen shaqo aad iyo aad bogaadin u leh. Waxaan dardargelinay la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka saraakiisha goobaha shaqada ku sugan. Waxaan isbedella ku samaynay fadhiyadii iyo saraakiishii howlwadeennada ka ahaa caasimadda intooda badan. Waxaa noo soo baxday shaqo fiican oo hortabin u leh ummadda Soomaaliyeed inay qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir aan kaashanayno inaan guuleysan doonno, aan ka guuleysan doonno cadowga, kuna sii wadi doonno hadda shaqada aan wadno, siina dardargelin doonno. Arrinta xakameynta hubka magaalada Muqdisho, sida aada wada ogtihiin ama go'aanka laga qaatay ee xeerka laga soo saaray, waxaa la xakameynayaa waa hubka waaweyn ee gaadiidka saaran, dhashiikaha iyo BKM-ka iyo qoriga madfaca uu ku jiro sabanka, iyo hubka yaryar ee sumadlaawayaasha ahaa ee lagu dhex wato magaalada ee bajaajka lala saaranya, ama ciidan qalabka sida ha ahaado ama midoo ee ka ahaa oo maaragtay sumadlaawaha ha ahaado. Waxaa la xakameynayaa ee dadka laga qabanaya waa hubkaa waay.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macno darro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anigoo ku hadlaayo waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan. Amnigoodina cidda mas-uulka ka eed waa maanta cidda halkan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugaya aad tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, waayo dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadeyda golaha wasiirada, saaxiibadeyda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaadhi doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad ee maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada, runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ku baacsanayaan haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada Deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Ururka afaraad guutada 16aad kumaandooska Danab iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanada ayaa maanta howlgallo lagu baacsanayo haraadiga maleeshiyaadkaasi argixisada Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin hoos yimaada deegaankaasi Budbud. Goobaha maanta laga sameeyey howlgalka waxaa kamid ah tuulada Xiintumaal iyo ceelal laga cabo biyaha, kuwaas oo ku yaala dhulka hawdka ah. Waxaana gebi ahaanba isaga carareen maleeshiyaadkaasi khawaarijta Al-Shabaab halkaasi goobihii ay ugu sugnaayeen, waxaana hadda ku sugan goobahaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta gaaray tuulooyinkaasi. Taliyaha ururka afaraad ee kumaandooska Danab, laba xidigle Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran, oo hogaaminaya howlgalkan, ayaa sheegay inay kuraad joogaan firxadka horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo ku dhumaalaysanayay deegaano ku dhow degmada Ceelbuur oo ay kaabiga ku hayaan boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabsidii ugu xooganayd ayaa soo food saartay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, maleeshiyaadkeeda iyo horjoogayaashooda, kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay asbuucii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyeen qaybo kamid ah gobolka Galguduud, halkaasoo gacanta Al-Shabaab laga saaray maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu sii gudagalaynaye. Bulshadii ka barakacday degmada Galcad ee gobolka Galguduud tan iyo markii ay gacanta ku hayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaa bilaabay hadda inay dib ugu soo laabtaan maalmahan, kadib markii laga xoreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ciidanku ay xaqiijiyeen guud ahaanba sugidda ammaanka deegaankaasi. Waryaheena Axmed Saale Shiikow oo la socda ciidanka ku sugan deegaankaasi ayaa waxaa khadka telefoonka ku wareysay Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe oo ah soo saaraha barnaamijka Jidda Hore ee maanta.
Cabdullaahi ow, waa mahadsan tahay. Deegaanku wuxuu ahaa mid kamid ah deegaanada kuwii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey khawaariijta. Waxa uu ahaa deegaan sidoo kale khawaariijta wax badan ugu fidiyey marka la eego istiriitiiji ahaan deegaanada sidoo kale uu fudud yahay inay tagaan. Waxa uu ahaa deegaan sidoo kale marka aad joogto ku fudud in aad gaarto Budbud, inaad tagto Caws Weyne, inaad tagto sidoo kale Ceeldheer iyo deegaano kale. Sidoo kale waa mid isku xira inta badan sidoo kale deegaano waaweyn oo ay isaga goosi jireen khawaariijta. Waxa uu yahay deegaankan mid sidoo kale in badan sidoo kale kala jaray socodkooda. Sidoo kale waxa uu muhiim u ahaa in wax walba oo ugu imaanaya gobolada sidoo kale ugu imaan jiray, sida raashinka oo kale iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Inta hadda maalin aan joogno dhankeenan iyo wadooyinka ka baxa halkan wax gawaari ah oo dhankooda aad ma jiro. Waxaana taasi laga dareemi karaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay hooy iyo sidoo kale waxa ay cunaan weydiisanayeen tuulooyinka u dhow dhow Galcad.
Waa tahay. Dabcan dadka hadda ka waran noloshooda? Waxaa jooga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Bulshadu deegaanka ma kusoo laabanaysaa? Sideese u arkaan maaragta in ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaanadu qaranka ay meesha joogaan?
Dadka deegaanadu qaar ay kusoo laabteen, inta badanna ayaga ayaa u hanjabay oo waxa ay ku yiraahdeen waa inaa qaxdaan, ciddii qaxweysana waa la dilayaa. Markii ay dowladda halkan timid, dadka inta badan waa la soo celiyey bulshada ku dhaqneyd Galcad. Shalay ayaa ugu dambeysay qaarkood oo ay kusoo laabteen gudaha Galcad, iyagoo sidoo kale qaar kalena laga soo kaxeeyey duurkaasi iyagoo cabsanaya oo wata caruur iyo sidoo kale inta badan ay u badnaayeen haween iyo caruur, kuwaasi oo gaajo iyo haraad kula ildarnaa hawdka ka shisheeya Galcad. Marka magaaladu waa isbedeleysaa, dadku ay kusoo laabanayaan. Shalay galab xildhibaanadu waxa ay tageen tuulooyin sidoo kale hoostaga degmada Galcad, magaaladan Galcad, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ugu yeereen dadka. Dadka ayaa u yeeray xildhibaanada, ma ahayn kuwo dadka iyaga aaday, waxay ahaayeen dadka codsi ka yimid in xildhibaanada ay u yimaadaan. Xildhibaanada marka waxa ay dadka la wadaageen oo ay xildhibaanada ka codsadeen in sidoo kale amnigooda la sugo oo ay weydiisaneen in ay dib ugu laaban karaan deegaanadooda. Xildhibaanadana waxay ahaayeen waxa halkan u imaano waa in dadka dib u dejin loo sameeya. Sidaasi ayayna shirka kusoo wada hadleen. Qaarkood islamarkii soo noqodkeedii ayayba soo guureen oo soo raaceen, kuwo kalena waxay ballan qaadeen inay soo weeran doonaan.
Waa tahay, wax wacyigelin oo loo sameynayo dadka deegaanka ma jirtaa?
Waa jirtaa. Dadka inta badan hadda mar 2023 dadka inta badan uma baahna wacyigelin, sababtoo ah waxa ay aada u dhibsadeen la dhaqanka xun ee khawaariijta, dilkooda cooda. Maalintii hadda Galcad aan soo gelayno, tusaale haddii aan kuu soo qabtay, iyo maalintii aan soo galnay sidoo kale Ceel Cali Helo uu soo qabtay ciidanka, labadaas maalin waxa ay ugu fadhiyeen sidoo kale dadka in ay ka qaataan lacagihii sidoo kale ay ka qaadan jireen marka la gaaro Ramadaankii iidaha. Marka dadku waa ay ku farxeen ciidanka, lacagahaasna waa ay u baaqatay. Hadda mid kamid ahaa dadka deegaanka oo halkan aanan ka qaxin oo soo dhaweeyey ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo xildhibaanadaba, waxa uu ii sheegay in halkan Galcad ay ahayd meesha ugu badan oo ay ka heli jireen lacagaha baada ah oo ay ka qaadaan shacabka. Marka waxa uu leeyahay Ramadaankan iyo sidoo kale ciidan wax badan ayay halkan ku weyni doonaan Galcad, maadaama aysan waxba lacag ah dadka aysan dhiibin oo dowladdu ay la wareegto.
Waa tahay, dabcan ciiddii ayaa soo dhow oo 2 maalmood ama 3 maalmood oo kale ay naga xigto. Muddona dabcan deegaanadaasi lagama ciidin oo kooxaha khawaarijta ah dadka si qasaba ayay uga dhaadhicin jireen waxyaabaha ay rabaan maalmaha ciidoo kale. Ka waran dadka dareenkooda, ma jirtaa in alaabihii ciidoo kale deegaanka lasoo gaarsiinayo oo ganacsatada ay deegaanka imaanayaan?
Dadka intooda badan xildhibaanada ayaa hadda soo celinayo. Waxa ay ugu hanjabeen ciddii qaxi weysa ama Galcad ka bixi weysa in ay dili doonaan, iyadoo sidoo ay ku fulayaan ama ay propagando ka bixinayaan dowladda oo ay leeyihiin waxa ay ka qaxeen dadkaasi. Marka xildhibaanada ayaa inta badan soo celiyey. Dadku waa ay waxay leeyihiin dukaamankoodii waa ay ka qaxeen, kuwo kale ayay alaabtii dukaamankii ay ka qaateen ayay waxay ku haystaan duurka hawdka ah. Waa la soo celiyey inta badan. Sidoo kale waxaa soo gelaya agab caruurta loogu talagalay iyo sidoo kale dharkii ciidda oo kale oo sidoo kale loo ogolaaday xildhibaanada ay shalay ka hadleen in loo fasaxo gaari sidoo kale ka yimid Muqdisho oo wada agabkaasi iyo dharkii ciidda, oo ay kala hadleen dadka deegaanka oo ay ka codsadeen xildhibaanada in la fasaxo. Gaarigaas waa la baaray, waa la jeegareeyey, dabadeedna waa loo fasaxay. Marka waxaan u malaynayaa ciidan inay ugu duwnaan doonto ciidihii lasoo dhaafay.
Waa tahay, ugu dambeyn Axmedow, waxaan rabaa dadka aanan inta badan tegin degmada Galcad ama aanan si fiican u aqoonin qariid ahaan sida ay maaragta u taallo iyo meeshay ku taallo, sawir guud ka bix haddii lagu dhaho deegaanka, noo sharax bal, noo sawir deegaanka.
Galcad marka la eego waa xudunta Galguduud. Waxa ay kaga goosho wadooyin badan oo sidoo kale gala magaalooyin waaweyn. Tusaale oo kale dhanka bidix waxaa ka mara wado weyn oo sidoo kale tagta Cowsweyne. Dhankan kale waxaa ka marta wado kale oo tagta toos u tagta ilaa Ceelbacad ilaa iyo sidoo kale Qexe, sidoo kale deegaano kale oo waaweyn. Waxaa jirta sidoo kale wado kale oo toos u tagta ilaa iyo Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa jirta wadooyin kale oo gasha sidoo kale maamul goboleedyo kale oo sidoo kale diris la ah Galmudug. Marka waa deegaan istaraatiiji muhiim u ahaa inay isaga gooshaan khawariijta.
Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in khawaarijtu aysan ku harsanaynin goobaha ay ku dhumaalisanayaan si loo ciribtiro haraadiga kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Cabdi Muumin Cilmi ayaa ku dhiirigeliyey bulshada deegaanka Hareeri Madoobe in ay xoojiyaan difaaca, islamarkaana ay sii wadaan garabsiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garabsiinayaan la dagaalanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Kuwa waxay leeyihiin Mursadow galee, maxaa laga daba doonaa? Aniga dhulkayna waa joognaa. War yaa laga celina? Mursada maa laga celinaa? Ma Mursadaa laga celi? Hadduu Mursada gala meeshaas u qorayo la fadhiyaa. Guruubyada ma taqaanin Soomaalida?
Telefoona laysku soo daro.
Haa, telefoon la dad guruubaha maalmahan hadla, maalmo dhowata hadla, gabdhaa hadlay, waxaa la hadlo, qof waa dad nabad jooga oo dhib hayan. Waxay yidhaha ma taqaanaa xaa loo doonaa horta kiyo hubelow xaa loo kuwa waxay leeyihiin shaabka xaa loo doonaya. Kuwa waxay leeyihiin Mursadow galee, maxaa laga daba doonaa? Aniga dhulkayna waa joognaa. War yaa laga celina? Mursada maa laga celinaa? Ma Mursadaa laga celi? Hadduu Mursada gala meeshaas u qorayo la fadhiyaa.
Xoolihii soo doonana, naftaadu soo doonana. Waa la hadla mugoo nin odaya oo aad uga cadcadaan la hadla. Kadibna waxaa idhi maslaxa si annaga aan ku feeri, waxaan idhi naftayna iyo maalkaa inuu bannaystee mana naga tegin nimankii ma faniinin. Maslaxad wal oo ku nabad galna sheegaan idhi. Waa saxaan idhi, meeshii Xawaadlo ugu dambaydaan taagannaha. Murusadaan galnay, murusadii waa asiga la jiriyaa. Maslaxad wal oon ku nabad galna ma sheegi kartaa? Xoolahayna iyo maalkayna iyo naftayna ay ku nabad gasho ma sheegi kartaan idhi. Waa sheegi waaya ninkii ya ee hadda hadduu sheegi kara mugohe in iska raacdayna mayna ahayn. Qofka saas u warrama waa la noqotay mugo, naceeb kama aha. Waa qof meel qabow jooga, waa qof xaaladii ka warrama, waa qof ilma meel bannaan ay ka aala, waa qof iri ka dhumaya oo ka dhumayn oo laga dhacayn, waa qof khatar ahayn oo la goobayn. Fere ilma kama baahanaan, ilma waa ka baahanaan, xaba siima naagu ka baahan maydo. Wuxuu baahal hadduu arko waa dilanayo, bulacyadaas iyo baahala abays lagula shimbirahaas uu dilanaya, u cunaya. Neef hadduu arko waa qalanaya, waa socoya, naftayna maalka inuu goobaya. Aniga maa u fallaa mugo walaalkayow, tolkayow, taliyaha xoogga iyo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliyeed inaan kaashana berga amba cila dhaansano, war ciddaan helayna aan kaashano miyaa mase waa fadhinayna asula xabad xabadaysana ya ma la xabad xabadaysanaya. Aniga xilligii horeeto meeshan dagaalka haddaad xilli aragtid, wax haddaad aragtid, waxaa soo martaa la fiiriya. Aniga been idiin sheegi maaye, Shabaab maalintii ugu horreysay oo dhulka yimid aan darin aniga iyo ka taga uun raacday Habar Gidir galna Dhuusamareeb uuna geliyey, uu geliyey aniga. Horta Shabaab socdo amba qof la soo qabto waa arka, qof la dilo Shabaab waa arka, laakiin qofka qayaar loo Shabaab weligii ma arag aniga.
Dhinaca kalena, odayaal ka tirsan dhaqanka gobolka Hiiraan oo wada wacyigelinta bulshada si loo sifeeyo ficilada kooxda khawaarijta Al-Shabaab isugu dayayaan in ay kusoo dhex galaan bulshada ayaa waxa ay la hadleen qaar kamid ah shacabka ku nool gobolkaas Hiiraan. Waa kuwaana qaar kamid a odayaashaasi oo wacyigelin sameynaya.
Waa la heshiirin, waa dad dabaabo waayo kana shabaab dhalan waayo kana la qaban shabaab dhalan waayo.
Ka dhaaf annaga intii gabaru naga dambaydo oo gabar Xawaadle ay dambaydo inaan la heshiino Shabaab ma laga yaabo, mana naga sugaydiin, mana la heshiinayno, mana la heshiinayno. Taasu annagoo ciraa aniga igu taal 80 gu'aan jira, anagoo 80 gu jira, inaan nin kastoo 80 jira ama 70 jira inuu maantay oo madaxa ku duubto madhicirkiisa Shabaab iyo wixii jira oo isku daaya.
Kini badan warkaasaa nagu soo noqnoqonaya, warkaas aan tabayna wixii hadeeli maayo kale odayaashaa sheegay, waxgaradkaa sheegay, dhallinyartaa sheegtay, laakiin middaas waxaan qaadanayna maaha. Shabaabna la heshiimayno, gumcayna u taagan iyadoon dowladu lagu kaalmaynayn oo ergayna qoryahayna kala baxnay oo risaastayna 1000 baalooto qoriga ugu yar uu lahay aan daba joogno. Haddoo dowladdii garab la siini ee 1000 meesha 30 baalooti 20 noogu kaalin, ma la heshiinayn.
Waxaa lagu dambaabay beenna laga sheegay, ummaddana been loogu sheegay. Ninka yidhi Shabaabaan la heshiina, dadka hadle waa laba qofood oo Shabaaba oo hadashay, beenay sheegeen, ayagay u taallaa, annaga looma taallo. Shabaab inaan iska cirib jarna maxaan ka qabnaa? Ma ka midaysannahay inaan iska cirib jarno? Annagu waxaan kula heshiina nimankaasi waxay lagu haastaan iyo waxaan ku haasana awalba ayagaa la haastay, mana la heshiinayno, mana la heshiin doono. Dad iyo dalna lagama dhexeeyaan.
Waxa ciirada leh oo ummadda kiciyey miidiyahan ka arkaynay 30 iyo dhowr nin oo magacdooda la tirinay oo hebel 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 Isaaq hebel hebel saas u yiil lalahaay. Magacdaas ha la baaro, dib ha loogu noqdo, waa la yaqaan dadkaas, ha la baaro, ha la fiiriyo. Hadduu ku soo baxo inuu yahay Cali Madaxweyne, tallaabo sharciya dawladdu ha ka qaado, waana ku garab istaagannahay.
Oo Xawaaladana nahay Cali Madaxweyne ah Shabaab la heshiiday aa la dhibtay. Shabaab ma la heshiinin, mana la heshiinayno, mana la heshiinayno. 20 sannada uu door buu dalka haastay oo wax loo dhibay oo Cali Madaxweyne dhameey, Xawaadle uu dhameeyey.
Mana la heshiin doono, mana la heshiinayno Shabaab. Ciddii lagu tiri Shabaab xali waa la heshiirin, waa dad dabaabo waayo kana Shabaab dhalan waayo kana la qabana. Shabaab dhalan waayo. Hadda baa la ogaa, hadda baa la iska qabto. Hadda madaxweynuhu ha qabto, islaamkii wax karta ha qabto, dowladdu ha qabato, ha la iska qabto. Hadda cidda Shabaab sheyga ha la qabto, cidda Shabaab ha la toogto, rabta laga gaaro ha laga gaaro, ha la qabto. Hadda baa loo fadhin.
Khawaarijta odayaasha dhaqanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud cabsi awgeed ugu wareejiyey hubkooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdifataax Daahir Jeyta.
In dhawaanada intii kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay galeen maalmahoodii dhammaadka, waxaa sii xoogeysanayay cadaadiska haysta horjoogayaasha kooxda, ayaga oo laba dhinac ugu kala qaybsamay sidii ay mustaqbalkoodu noqon lahaa. Horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaarijta ee Shabaab dhowaan waxa ay soo jeediyeen kooxdu inaanay u babacdhigi karin duulaanka kusoo wajahan marka ay eegeen cududda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xoogga xoreynta deegaanka oo isgarabsanaya oo ku wajahan meelaha ay haraadiga kaga yihiin deegaanada Galmudug, ay go'aansadeen inay isaga baxaan halkaa, iyaga oo doonaya in qaarkoodna ay isu soo dhiibaan. Laakiin waxaa jira weli horjoogayaal iyagu fogaaday, kuwa oo khawaarijnimadu ku fogaatay, doonayana in ay iyagu dagaalamaan, iyagoo dagaalamayana ifka laga qariyo. Warar aynu ka helnay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in habeennimadii Axadda Isniintu ay soo gelaysay Ceelbuur afurkii kadib uu ka dhacay shir dhex maray horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Shirkaasi waxaa odayaasha dhaqanka ay horjoogayaasha khawaarijtu kaga dalbadeen in laga bilaabo saacaddaas la joogay hubka ay Al-Shabaab ku haysteen Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay la wareegaan odayaasha dhaqanka ama qabaa'ilaadka, si hubka looga dhigo hub ay beelo leeyihiin, kadibna maleeshiyaadkii hubkaasi haystay loogu dhex daro dadka deegaanka, iyada oo loo ekeysiinayo inay yihiin dad rayida. Horjoogayaashu waxa ay go'aansadeen in Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay ka baxaan iyo guud ahaanba Galmudug, maadaama joogitaankoodii iyo ku noolaashaha mustaqbalkoodii Galmudug gebi ahaanba uu meesha ka baxay. Horjoogayaasha shirkaasi goobjooga ka ahaa waxaa ka mid ahaa horjooga Siciid Axmed Gaagaale oo ka soo jeeda deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Siciid Gaagaale waxaa la xaqiijiyey in odayaashu uu ku amray in hubka gebi ahaanba ay la wareegaan, hubkaasina uu noqdo hub beeleed, ayada oo horjoogayaashii hubkaasi haystay ee ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaabna ay bannayn doonaan Galmudug, siduu hadalka u dhigay. Wareejinta Siciid Gaagaale hubka odayaasha uu ku wareejinayay waxaa daba taal hanjabaad uu ugu hanjabayey hubku uu yahay hub Shabaab ay odayaashu ka rabi doonaan haddii ay fursad u helaan inay dib ugu soo laabtaan deegaanka. Horjooga Siciid Axmed Gaagaale waxaa la socday dhowr horjoogo kale oo isaga heeb ahaan aada ugu dhow iyo kuwo kale oo aan ku heeb ahayn balse Ceelbuur ka soo jeeda. Odayaasha dhaqanka, maadaama hadda Ceelbuur ay joogaan khawaarijta Al-Shabaab, ma lahan dooq ay ku kala doortaan ama ay ku diidaan warka horjoogayaasha Shabaab uga yimid. Waxaase u furun keliya in warka loo sheego ay qaataan si naftooda ay ugu badbaadsadaan. Horjoogayaasha maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab wixii ka dambeeyey shirkii dhowaan Ceelbuur ka dhacay ee ay ku kala tageen oo ay ku kala qaybsameen in Ceelbuur iyo nawaaxigeeda Al-Shabaab ay difaacan karaan iyo in kale, ayna garowsadeen inaanay hadda u furnayn inay difaacan karaan, maadaama horjoogayaashii kale ee deegaanka aan ka soo jeedin iyagoo ka soo jeeda gobollada kale ee ku sugnaa Ceelbuur ay garowsadeen in hadda Ceelbuur aan lagu dagaalami karin, ay garabkooda ka baxeen, ay go'aansadeen in ayaga oo rayid ah ay ka soo tagaan Galmudugtii in muddaha dhibaatada ay ku hayeen dadkii ku noolaa. Ceelbuur waxa ay ka mid tahay meelaha dhowr iyo tobanka sano khawaarijta Al-Shabaab dadkeeda ay aadka u dhibaateynayeen. Haddase waxa ay ku jiraan maalmihii ugu dambeeyey ee joogitaankooda Ceelbuur iyo meelaha la midka ah.
Qodobkaasi ku saabsan in khawaarijtu ay bilaabeen in hubkooda ay ku wareejiyaan odayaasha dhaqanka magaalada Ceelbuur ayaanu falanqeynaynay stuudiyaha SNTV Daljir. Iminka waxaa igula sugan Sheekh Axmed Cabdiqaadir Maxamuud oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdiqaadir, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, bal tallaabadan Al-Shabaab ay bilaabeen in hubkooda ku wareejiyaan maxay ka dhigan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Tallaabada khawaarijta Al-Shabaab ay hubkooda ugu wareejinayaan qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid ah waxay caddeyn u tahay horta jabkooda iyo in waktigooda uu soo dhammaaday. Jamhad wakti ay leedahay, waktigii jamhaddana waa soo dhammaaday. Taa ayay horta caddeyn u tahay in gabagabo ay marayaan, maalmahoodii ay soo qaateen, ummaddan ay kusoo qaateen inay laayaan oo mataqaanaa safaxaad suud ama mataqaana safaxooyin madow ay bulshada u galeen ayay maalmihiina kusoo qaateen.
Tanna marka waa gabagabadoodii iyo waxaa weeye gunaanadkoodii oo runtii kusoo dhammaaneysa in hubkii ay lahaayeen ay ku wareejiyaan qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid ah, iyagoo weliba beerdulcsi iyo mataqaanaa uga samaysanaya inay yidhahdaan hubkan hubkiinii waaye, idinkaa laidinku difaacayay, idinka qaata, idinka haya, waxa weye hadhowna idinkaa waa idinka qaadanaynaa. Waxaasina marka waxaa weye wax iska raqiisa weeye oo aan suuqa inta badan ka soconaynin. Khawaarijta Al-Shabaabna waqtigooda marka wuu dhamaada, taa ayay macnaheedu tahay.
Waa tahay, suurtagal ma tahay in xeelad dagaal oo ka dan leeyihiin iyo dhagar ay rabaan inay mar kale dadka ama ciidanka dowladda iyo kuwa kale ee deegaanka ee la dagaalamaya in ay ku gaadaan ama ku hagardaamayaan? Taas ma la oran karaa?
Sida muuqata horta amniyan marka la fiiriyo hubka sababtay u wareejinayaan laba mid un bay noqon kartaa. Mid horta waa iska caddahay oo tabartooda inay dhammaatay oo saacaddan aysan sii suurtagal ahayn in ay sii dagaalamaan, oo waxa weeye deegaanada Galmudug o dhan laga xoreeyey. Marka meel kale ay sii aadaan ma lahan, wadooyinka waa kasoo xirmadeen, wixii waa kasoo dhammaadeen, taas waa wax iska muuqda. Midda labaad waxay tahay nuuc inay ku jirto dhagar ah inay ku jirto waa muuqataa ayada lafteedu. Waxayna ka imaaneysaa dhagartaasi in hubkani hubkay ayagu lahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed ku gumaadayeen oo dhiigeedu ku banaysteen oo waxaa weye qaraxyadii ay ku samey jireen in maanta ay u dhiibayaan qabiilo Soomaaliyeed u dhiibayaan, iyagoo dhahaya waxa weye qabiilada noo sii haya hubkan, hadhow waxa weye markaan fursad u helno ayaan dib idinkaga ceshanayna. Marka dhagar waa muuqataa runtii in hubkaasi mar haddii u dhiibanayaan qabiilada Soomaaliyeed qaar ka mid a in hadhow ay rabaan inay kasoo ceshaan. Weliba qaarkood hadda ay handadayaan qabiiladii ay ku leeyihiin waxa weye berri waa soo laaban doonaa, dowladda waa ka tegi doontaa meeshan, markaan soo laabanana waxa weye hubkii dib aan u qaadanaynaa, noo sii haya. Dadka deegaankan runtii khiyaar kale uma furno, waa ku qasban yihiin marka inay cardigaas ama soo bandhigadaas ay ka aqbalaan. Marka waxaa lagu macnay karaa marka in ay halkaasi ka wadaan waxaa weye dhagar dagaal, laakiin geesayaasha qaranka dhagartaas waa la fahamsan yihiin, dhagar walbo maleegaana kuwii ka daba fura way geesayaasha qaranka.
Sababta ay ugu darbideen inay ku wareejiyaan hubkooda dowladda, inay ku wareejiyaan odayaasha dhaqanka, maxay tahay baa la isleeyahay?
Sababta waxaa weeye in qabiilada Soomaaliyeed nimankan khawaarijta Al-Shabaab horta cirka kama imaan, dhulkana kama soo bixin, dad bay ka dhasheen, qabiilo Soomaaliyeed bay ka dhasheen. Marka nin walba wuxuu isku dayayaa marka in qabiilkiisa uu beerdulucsi iyo naxariis iyo wax un ka dayo dadkii Soomaaliyeed ay gumaadayeen oo qarxinayeen oo sooba malaayiinta qof baalkii boqolaalka qof ku dhimanaysay, oo waxaa weeye hoteelada ku qarxinayeen oo jidadka Muqdisho ku qarxinayeen oo ikhtiyaalaadka Bakaare ay ku dilayeen iyo magaalooyinka kale, waxaa weye intaas dadkay dilayeen ayay maanta rabaan marka in ay beer laxawsadaan oo ay ku beer laxawsadaan. Marka waxaa weeye annaga waan baxaynaa, hubkii idinka idin dhiibaynaa, saan iyo saan sameeya, waxaa weye hubkii hadhow noo soo celiya. Waa ereya marka runtii suuqa aan ka gedmaynin, ereyadaas ay isticmaalayaan nimanka khawaarijta ah. Waxayna rabaan marka qabiilada Soomaaliyeed inay ku siraan arrintaasi, laakiin geesayaasha qarankan waa ka dhiifoon yihiin oo dhagarahoodaasi waa fahamsan yihiin. Marka wax weyn ma lagu kadsoomi doono runtii. Qabiilada Soomaaliyeedna dabcan dowladnimada iyo nidaamka dowladda iyo nabadgelyada iyo waa dad runtii jecel dadka deegaanadaas degan, ayagaa caburiyey maahane dad nabadda iyo dowladnimada jecel weeye. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah hubkaasi in marka ay gacanta u geliyaan qabiilada, kadibna ay qabiiladuna dowladda kusoo wareeji doonto insha Allah.
Waa tahay, marka maxaa tallaabada u furan ayaga maxay tahay mar haddii hubkooda ay wareejiyaan oo ay dhiibaan odayaasha ku wareejiyaan, tallaabada ama wadada xigta ee Shabaab u furan maxay tahay?
Runtii si ayagu hadda malaysanayaan laba wado ayay hadda ku socdaan, laakiin mid saddexaadna way jirtaa. Marka saddexdaas wadaa lagu soo koobi karaa in ay u furan tahay. Wadada koowaad waxaa weeye in ay ka faa'iideystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay soo dhiibaan oo madaxweynuhu uu mataqaana uusan u ciqaabaynin ficiladii foosha xumaa ay geysteen. Taa bedelkeedna lasii doono daryeel iyo dhaqan celin lasii doono, afkaarta xag jirka oo mataqana argagixisanimada laga saari doono, ummadoodana hadhow dhinac ka raaci doonaan, ama mataqaana waxay noqon doonaan dadka bulshada caadiga ay noqon doonaan, ama waxay noqon doonaan waxaa weeye in dowladdu ay ku abaalmariso markay fikirkaa ka tanaasulaan oo ka baxaan kadib in waxaa weye dowladdii iyo xubnihi ay ka noqdaan. Marka middaa waa qodobkood. Qodobka labaad ay ku fekerayaanna waxaa weeye inay cararaan oo ay baxsadaan ay ku fekerayaan, iyadoo aysan caddeyn meel hadda ay u baxsanayaanoo marka la fahamsan yahay juqraafi ahaanta dowlad goboleedka Galmudug meel hadda ay uga aadaan ma laha. Dhinacan Hiiraanna ma soo aadi karaan, dhinacan ma soo aadi karaan, saas oo kale Shabeellada Dhexe meel kale u cararaana ma leh. Meesha keliya lisleeyahay way u carari kareen waxay ahayd badda, inay ku fakadaan baddiina ayadana uma suurtoobayso maanta. Marka midda cararka ahi xoogaa waa ku culus tahay inay runtii cararaan oo baxsadaan, waa ku culus tahay.
Walow midabku ay midabkeenu u eg yihiin oo Soomaali u eg yihiin, ay dhici karta inay ku dhex dhuuntaan dadka oo saa ay ku baxsadaan, haddana waxaa weeye geesiyaasha qaranku waa dhiifoon yihiin oo dhaqdhaqaaqooda aad iyo aad ay la socdaan. Midda saddexaadna waxaa weeye in ay intooda aan la garan oo aan weli mataqaanaa meediyaha imaan ay bulshada ku dhex darmaan oo ay iska dhigaan inay shacab yihiin, deegaanadii la qabsado oo la xoreeyeyna ay dhex joogaan, oo hadhow marka ay rabaan inay fitan ka dhex bilaabaan halkaas oo mataqaanaa khawaarijnimadii ficiladoodii, dadkii ikhtiyaalaadkii, dilalkii iyo mataqaanaa waxyaabihii geysan jireen, qaraxyadii iyo waxaa weeye jaasuusnimadii iyo hadhow halkaa marka ay ka wadaan. Taana mataqaanaa waa waxaa weeye dowladduna iyo geesiyaasha qarankuna waa iyadana waa ka dhiifoon yihiin ama waa og yihiin, xogtoodana way hayaan in aysan sidaas samey karin. Dhaqdhaqaaqooda waa lala socdaa. Hay-adda sirdoonka qarankana iyadana waxa weeye kaalinteedii qaadanaysaa oo xooraansigii iyo waxay sameynaysaa marka in xogtooda ay si qoto dheer ula socoto. Marka saddexdaasaa la dhihi karaa ayaga u furan. Midda ugu saxsan, wadada ugu saxsanna waxaa weeye inay isku soo dhiibaan dadkoodii, dowladoodii, qarankoodii isku soo dhiibaan, ka faa'iideystaan cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna la dhaqan celiyo, afkaartii xag jirkii iyo argixisnimada laga saaro.
Waxaan la soconnaa in asbuucii lasoo dhaafay iyo horeebtii asbuucan gacanta Al-Shabaab ay ka baxeen deegaano cusub oo ay ka mid yihiin Budbud iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Galgaduud. Meesha keliya hadda gobolka Galgaduud ay ka joogaan ee ugu weyn waxaa la oran karaa waa Ceelbuur oo runtii ah magaalo istaraatiiji ah. Haddii Ceelbuur ay gacantooda ka baxdo Al-Shabaab, ma la dhihi karaa gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe dhinaca qorax kasoo baxa gacantooda waa ay ka baxeen dhammaan deegaanadii hoos yimaaday ee labadaas gobol ka tirsan?
Waa la dhihi karaa runtii. Waxaana la dhihi karaa Shabaab iyo khawaarijta Al-Shabaab waxay jiiteen waxaa weeye deyl alhaziima ay jiiteen, waxaa weeye jabkii sayntiisay jiiteen, oo nimanka khawaarijta waxba uma harsana. Haddii laga qabsado Ceelbuur iyo degmada kalo Galhareeri, waxaa weye waa uga dhamaatay. Waxaa la dhihi karaa gobolada dhexe ilaa iyo koonfurta oo dhan waa uga dhamaatay. Meesha ay ku harsanaan karaan dhinaca koonfurta waxay noqon kartaa marka Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka, intaas la dhihi karaa intay ugu harsanaan doonaan. Marka intaas lafteedu niyad kuma sii joogayaan, oo waxaa weeye waxaa la ogyahay Ceelbuur inta ay haysteen muddo 20 sano ku dhow ay haysteen, sida ay ugu xooganaayeen iyo sida fudud maanta oo gacanta uga baxaysa gacantooda oo gacanta usoo gelayso qaranka usoo gelayso. Marka meel walbana saasoo kale usoo geli doontaa. Sideeba nimanka khawaarijta Al-Shabaab waxba ma difaaci karaan. Haddii la yidhaha difaac iyo dagaal, ma awoodi karaan. Waxa keliya oo ay qaateen oo mataqaanaa maanta ay farsameynayaan waxay tahay in ay ku dhufo ku dhaqaaq sameeyaan oo meeshay kasoo baxaan iyo qofka arkaan iyo dilaan oo waxyaabahaas ay qarbadaadaas sameeyaan, oo diin iyo islaam iyo shaqan midna aan ku lahayn dhaqan Soomaaliyeed. Marka khawaarijta Al-Shabaab haddii laga qabsado marka Ceelbuur, waa uga dhammaatay aa la dhihi karaa guud ahaanba Soomaaliya.
Ugu dambeyn, su-aasha guudinaya Sheekh Axmedo waxay tahay, nimankan waxa ay sheegtaan in diinta Islaamka ay u dagaalamayaan, kitaabka Ilahay ay kor yeelayaan, ay jecel yihiin wadanka inay ku maamulaan kelimada Allah. Marka la tago deegaanada laga xoreeyana, runtii taas wax ka bedelan ayaa lagu arkaa. Ma isleedahay meeshaas waxaa looga baahan yahay doorka culamada Soomaaliyeed ee saliimka ah in ay wacyigelin rasmi ah ku sameeyaan dadka muddada ay xoogga ku haysteen ee ay brobagandada iyo beenta ku shubayeen ee diinta Islaamka waxa ka dhan ay ku shubayeen, in culamadaasi doorkoodii looga baahan yahay halkaasi iyo wacyigelinta culamada Soomaaliyeed in halkaasi la geeyo in ay muhiim tahay?
Runtii argixisada Al-Shabaab qofkii horta diin u nisbeeyo ama diinay haystaan dhaha ama soomaalinimay leeyihiin dhaha, runtii qof aad iyo aad u qaldan weeye. Khawaarijta Al-Shabaab diin shaqo kuma lahan, soomaalinimo shaqo kuma lahan, dhaqan wanaagsan shaqo kuma lahan, waxaa weeye bini aadamnimada xataa shaqo kuma lahan. Khawaarijta Al-Shabaab waxaa weeye waa dad aad iyo aad u liita, aad iyo aad u dhaqan xun weeye. Nebiga sala Allahu alay wasalam khawaarij o dhan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin makhluuqaadka kuwa u sharta badan adduunka ama dhulkani guudkiisa inta saaran, inta u sharta badan inay yihiin khawaarijta Al-Shabaab ayaan qirsannahay, taasaana waxaa weye rumaysannahay. Waa khadiiriin, waa dad aad iyo aad faajiriin u ah, aad iyo aad akhlaaq xun oo meelaha laga qabsaday waxaa weeye waxyaabaha dhaqan xumada ah oo lagu arkay ay ka mid tahay waxa weye waxyaabo aan la sheegi karin oo qofka muslimka qalbigiisa uusan xamili karin in laga sheekeeyo, hadday ahaa lahayd kufsi iyo dhac iyo boob iyo waxaa weeye xoog haysi iyo waxaa weye waxaasna hadday ahaa lahayd, runtii wax aad iyo aad qalbiga runtii qofka muslimka uula murugooda weeye. Runtiina markaa khawaarijta Al-Shabaab dhaqan xumo badan ay leeyihiin.
Dhaqan xumadoodaas waa loo baahan yahay culimmada Soomaaliyeed inay ka hadasho, ay mataqaanaa dhaqan xumada looga soo horjeedo, dhaqan xumadooda dagaalada looga soo horjeedo ay booriyaan oo mataqaanaa sufuufta ay tagaan oo geesayaasha qaranka qalbiyada u dhisaan, oo waxaa weeye dadka shacabka ah inay iska kiciyaan heeryada khawaarijta Al-Shabaab in lagu dhiirigeliyo. Runtii waa wax aada iyo aada runtii u weyn. Culimmada Soomaaliyeedna waa qabteen, inta dhimanna way qaban doonaan. Runtii khawaarijta Al-Shabaabna maanta waa wadada u furan keliya in la dhaqan celiyo. Nimankaasi Soomaali ma ahan, jinsiyadda Soomaalida in la siiyo waa ku qalad, in la siiyo magaca islaamnimada waa ku qalad, in la siiyo magaca bini aadamnimadana waa ku qalad. Wadada keliya maanta u furan waa in la keeno, waa in bini aadamnimadii la baro sida bini aadamku u noolyahay loo nooleysiiyo, waa in la baro sida soomaalinimada ah, waa in la baro islaamnimada, waa in nimankaasi lagu soo celiyaa habkii saxda noloshaha Allah subxaana watacaala ugu talagalay koonkan abuuray, Allihii ugu talagalay oo ahaa in bini aadamku si nabada ku wada noolaadaan, dagaal iyo lugooyo iyo balaayana aysan jirin. Laakiin ficiladoodaas waa ficilo runtii aad iyo aad islaamka uga fog, islaamna looma nisbay karo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Cabdiqaadir Maxamuud oo ila falanqeynaya maanta qodobka diiradda ee maanta. Qodobadeena kale ee barnaamijka ayaan u gudbaynaye. Sheekh Cali Jaamac oo ka tirsan culimada gobolka Mudug ayaa bulshada gobolkaasi ugu baaqay in ay door saliima ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Waraysi uu siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayuu ku sheegay in bulshada waajib ka saaran yahay xoreynta dalka.
Xaqa dhulku adinku idin saaran yahay, adinku idin saaran yahay. Midda kaleeto waa ogsoon tihiinoo dhulka dhibaatada maanta ka jira waa ogsoon tihiin. Dadka haatan khiyaartu ay soo sheegtayoo oo dhibaatadan dadku ay haysato waad ogtihiin. Dadku waa adinkoo kale. Nin gabadhiisii ee hortiisa lagu fuudahayo, oo naagtiisi hortiisa lagu fuudahayo, oo carruurtiisi lagu wadanayo, oo xoolihiisii lagu wadanayo, dhibaato adduun iyo aakhira midna uma harin. Ilaahay fadligiisa annaga weli nama soo gaarin, laakiin walaalahay haysta, walaalahay haysataa. Waxaan leenahay marka walaalayaal, wacdigii iyo khiyaarta warkooda Allah nagu anfaco, Ilaahay ha nagu anfaco. Aan Ilaahay qiiroonno diinta islaamka iyo dadka islaamka ah oo la dulaystay, oo la dulaystay, oo annaga misna Ilaahay nala soo dhaaranayo, aan u qiiroonno naftayda iyo maalka iyo ahlka iyo diinteeda aan u hurno. Anigu waxaan waataan idiin sheeg dhanteeda idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan jeclahay inaan xaqa inaan ku dhinto anuu islaamka iyo diinta difaacay. Sidaas baan jeclahay. Haatana waa ogtihiin oo anigu odayaalka Ilaahay reer Bajeeladan ka mid ahayoo odayaalkeennu waad ogtihiin Ilahay hadduu qaybtay ka qaatay, dhalinyaradu qaybtay ka qaatay, waad ogtoontihiin oo taariikh bay leedahay. Waxaan rabnaa marka inaan isku xiranno oo isku midowno. Sidaas baa dadka islaamka ahna ijtimaacaysa. Alijtimaacu raxmatu bi rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Ijtimaaca waa guul, waa farax, waa raxmad. Walifraadu cadaabun, kala tago iyo tafaaruquna waa cadaab baa la yidhi. Marka islaamka ijtimaac buu ku khayr weeye, taluu ku khayr ku weeye in diinta islaamka aan wada qaataan. Sidaas baa dhabaha Ilaahay iyo dariiqa Ilahay xaqa aan ku dirno walaalayaal. Yaa wactamisuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Xarig Ilaahay xarig ma lehe, Ilaahay diintiisa in lagu madoobo oo la wada qabsado arrintu saa weeyaan. Waxaan intaa ku dhaafayaa maanta waxaa noo soo socda madaxweynihii dalka Soomaaliya. Anigu sida aan qabo maanta nin Soomaali ah oo adduunka ku nool oo noo yimaada oo aan maanta uga farax badan nahay anigu kolleyba ma qabo. Yaa horta ma layla qabaa arrinta? Ma layla qabaa? Yaa ma layla qabaa nimayow? Yaa waxaa weeyaan marka walaalayaalow, aan dalkayaga annagu horta waxaan nahay, runta haddii la rabo, inkastoo dadku dad Soomaaliyeed yahay, annagu waxaan nahay durriyadda Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabreere. Dadka meeshan u badan fadhigiis maanta u badan yahay. Weligeedna lama gumaysan, weligeedna lama gumaysan. Gaalaa nagu soo duushay, shisheeyaa nagu soo duulay, weligay qaalibe baan ka ahayn. Waxaan ugu ahayn, waxaan qaalibada uga noqonnay oo aan ku guulaysannay ilaahda qowlka iyo midnimada iyo diinta oon jecel nahay iyo maalka aan hurayno, intaasaan qaaliban ku noqonnay, ma garatay, oo aan isku xidhannahay. Haddii aan tafraaruqu nagu dhasho haddama guulaysanin, haddana guulaysan haddaan tafraaruq nagu dhaco. Yaa ana waa guulaysanayna, aan guulaysanno, Ilaahay ha nagu anfaco sidaas. Marka waxaan leeyahay guul Allahna siiyo, guul Allahna siiyo, qaaliba Allah naga dhow, qaaliba Allah naga dhow, foolguulla Allah naga dhow, cadawgeyga Allah jabiyo, madari makfira Allah na siiyo, ijtimaac khayr Allah.
Na Hirshabelle ayaynu aadinaya. Faarax Maxamed oo ah wasiirkii hore ee duulista hawada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ugu baaqay bulshada ku nool guud ahaanba deegaanada Hirshabelle in ay ciidanka xoogga dalka Soomaalida kuwa deegaanka ku garabsiiyaan sidii Al-Shabaab looga adkaan lahaa, islamarkaana looga sifay lahaa deegaanada ay ka joogaan Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo maanta annagoo caafimaad qabno oo muddo hal isbuuca howlgallo ka wadnay dhankan webiga jiinka ilaa iyo intii u dhexayso deegaanada Booco iyo magaalada Beledweyne, oo ay webiga taargad ahaan annaga nimanka kula diriraynay in muddo ah, ayagoo isku dayay mar walba inay webiga inta kasoo tilaabaan ay dadka ku dhibaateeyaan halkaas beeraleyda ah ama xoolo dhaqatada ah. Maanta waxaan inoo suurowsay inaan howlgal ballaaran aan ku qaadnay nimankii oo aan hadda marayno ilaa deegaanka la yiraahdo Nuurfanax iyo inta u dhexaysa Booco, halkaas oo hadda ay deegaanka Booco ay noo jirto wax ka yar 3 kilomitir na aan rajaynayna saacadaha soo socda inaan galno, horeyna aan usii soconno oo aan howlgalkaas sii wadno ilaa iyo hadduu Ilaahay yiraahdo deegaankan webiga jiinkiisa meel walba ay nimankaas ka joogaan, inta phase two-ga uu ka bilaabanayo dagaalka labaad oo lagu soo cirib jaraa nimankan. Annagu waxaan target ka dhiganay inaan halkeydii aan kusii hayno oo phase one-ka dagaalka uu ahay. Marka dagaaladaasna waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, haddii aan leed Danab, haddii aan leed Gorgor, haddii aan leed guutada shanaad ee qaybta 27aad. Dhammaan waxaa hogaaminayay howlgalkaas guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudan Cali Jeyte Cismaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed, haddii aan leed kuwa deegaanka iyo kuwa qalabka sido, oo howlgalkaas si qurux badan u fuliyey. Nimanka argagixisadana walba saad u taqiineenba, markay ciidamadu soo aadaan iskamaysan caawi jirin, isku daygoodii way ku fashilmeen, godadkoodii, dhufeysyadoodii, difaacyadeedii oo faaruq ayaan kor taagannahay. Dawaan sii baxsanayaan ciidamadu oo ilaa hadda webiga jiinkiisa iyo doomankii la jarayaa, halkaasina kasii wadnaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad umahadsantihi.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya galabta barnaamijkii Jiidda Hore aad ku daawanayseen SNTV Daljir ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa soo saaray Cabdulaahi Qorshe, anigoo Yaxya Cali Faaraxna halkan ayuu kala socodsiinayey. Farsamada dhinaciisana waxaa inoo joogay Carab Cabdiweli. Dhammaanteen isku duuban waxaan idinka dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.